Aamino Cali Cusmaan oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa bulshada ka codsatay inay u fidiyaan caawinaad degdeg ah. Waa kan waryaheena Cabdiraxmaan Camaar oo warbixintan soo diya.
Aamine Cali Cismaan waa hooyo waayeela oo laxaadkeedu kala dhantaalan yahay. Taas waxa u sii dheer xanuuno kala duwan oo soo food saaray. Xanuunka iyo laxadla'aantu waxay saamayn ku yeesheen nolosha noolaanshaheeda. Duruufo adagoo soo food saaray ayaa u saamixi waayey in la geeyo dhakhaatiir la tacaasha xanuunada soo food saaray hooyo Aamine Cali Cismaan. Waxaa xusin mudan inaanay xilligan haysan hoy rasmiya iyo sidoo kale ubad la tacaala nolosheeda, iyadoona xilligan lagu jiro xilli roobaad soona fool leeyahay xilligii qaboobaha. Walaalaheeda islaamka waxay ka codsanaysaa in la soo caawiyo.
Halkan waxaa ka hadlaysa inan layidhaaho Aamino Cali. Sida walaasheed sheegtay, waxaan ahay muxsinad ku nool gobolka Togdheer la yidhaaho Aamino Cali. Waxaan dalbanayaa muxsiniinta samafalayaasha ee adduunka sadaqaadka ka baxsada, waxaan ka codsanayaa inay iisoo tuburacaan walaalahay. Sida walaashay sheegtay, waxaan u baahanahay dhul iyo irsaaqad kaleba aan degi lahaa. Qolkaa jiingada ah walaalahay iigu tuburaceen aan ka dhisto oo aan ugu guuro, oo haddii aan noolaado geerida ku sugo ayaan doonayaa u baahanahay. Walaalahay markii horena iyagay soo caawiyey oo iigu soo tuburacay qolkaa jiingada iyo wax alaale waxaa hoos yaalla. Iminkii haatana iyagii baan u fadhiyaa. Maal malihi, xoog malihi, maxay haytay, xoolana malihi, awlaadna malihi. Gacan Ilaahay mooye gacan iga sarraysaana ma jiro. Markaa sidaasaan ka codsanayaa dadka islaamka ee caalamka daafihiisa ku kala nool ee walaalahaya ee islaamka wax sadaqadaysanaya.
Shukri Cali waa mid ka mida jaarka ka agdhow hooyo Aamine Cali Cismaan, waxaana ay si dhow ula socotaa xaaladda ay xilligan ay ku sugan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ka codsatay in la soo caawiyo.
Waxaan u hadlaynaa qof islaam ahoo curyaan ahoo adduun lahayn, awlaadna lahayn, ubadna lahayn. Qofkaasi laxaad ma laha, awlaadna male, adduunna male, wax ehel ahoo gacanta hayaana islaamka Ilaahay darsada ahayna ma jiro. Qofkaas waqti waqtigan ka horeeya waa addoontaas halkaa la yidhaaho Aamina. Addoontaa beri horaa saxaafadda dad islaam oo tumrucea looga yeedhay, dabadeetana waxay usoo direen sandaqada aan hoosteeda ka hadlayno qolka ah. Haddii looga soo diray qolkii wadanka dhulkii uu ku yaalay, hadda waxaa la yidhi ka guur ama waa la iibinayaa, dad bani-aadmiyaba iskale. Muslimiinta waxaan uu sheegaynaa, anaguna Ilaahay dartii baan ugu tumrucaynaa. Ilaahay dartii wax ka sokeeya isuma nihin, darisun baanu nahay. Waxaanu Ilaahay dartii baanu anaguna ugu tumrucaynaa, idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaa Ilaahay dartii ugu soo tumrucdaan oo dhul wax loo siiyo loogu soo tumruco. Hooygii qof islaama baa ugu soo tumrucay oo u dhisay, weelkii wax ku cunaysana qof islaama baa u keenay, anfaacigeedana derisada islaamka abaa wax siiya ay cunto ama ay xidhato. Waxaan u islaamka ugu baaqaynaa inay u keenaan wax dhulkaa loo siiyo, sandaqada looga dhiso, wax kasta ha noqoto.
Haddaba wixii tabarucaad ee aad ku caawin karto hooyo Aamine Cali Cismaan waxaad ugu soo hagaajisaa lambarka shaashadda ka muuqda.